Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ka jira dalka ayaa dhammaantood hambalyo waxa ay u direen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo mar kale loo doortay madaxweynaha Puntland, taasi oo ka dhigan inuu noqon doono madaxweynaha toddobaad ee maamulkaasi Puntland. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu yidhi: madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha ayaa Alle uga rajeeyey in uu u fududeeyo shaqada iyo mas-uuliyadda cusub ee mar kale dib loogu idmaday. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle ayaa dhankiisa hambalyo u diray madaxweynaha dib loo doortay ee Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo yidhi: madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhambaal hambalyo ah u diray Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale dib loogu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlay doorashada Puntland ayaa yidhi: waxaan hambalyo leeyahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale loo doortay hogaaminta dowlad goboleedka Puntland. Waxaan Alle u weydiinayaa madaxweyne Deni in xilka mar labaad loo doortay Alla ku garab galo kuna asturo ammaanada loo doortay. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hambalyo u diray Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Alle uga baryay madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland in uu Alla ku guuleeyo mas-uuliyadda cusub ee loo doortay, isaga oo ku bogaadiyey dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida nabadda iyo wadajirka leh ee ay u qabsoontay doorashada madaxtinimo ee maamulka Puntland.
Maanta waxa Garowe isku haysto oo lacagaha soo dirahayo oo raba Garowe inuu kula diriro Siciid Cabdulaahi Deni waa Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan u taaganahay maanta oon shirkan jaraa'id u qabtay laba dhowr qodob oo tusaale ah ama xog ah inaan halkan ka bixiyo oo aan aad iyo aad uga mahadceliyey marka u horrayso baarlamaanka Puntland oo ah baarlamaankii lixaad, oo ah baarlamaankii ugu sharafta badnaa, ugu kartida badnaa, ugu dadnimada badnaa, odayaashii dhaqanka soo xulay iyo maamulkii kala shaqeeyey iyo dowladdii. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa inay soo xuleen baarlamaan qiimo badan iyo guddoon qiimo badan oo sharaf badan oo karti leh oo dalka iyo dadka anfici doono inuu yahay. Aad baan baarlamaanka ugu mahadcelinayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan oga sheego inaysan ka dhex shaqaynaynin oo aysan Puntland ka dhex shaqaynaynin lacagtii lagu gaday gobollada waqooyi oo lagu iibiyey inta la soo saara diyaarado in laga soo dejiyo Garowe oo lagu burburiyo Puntland. Puntland kama dhex shaqaynayso. Cidda soo dirtay baa naqaan. Soomaaliya waxaa isku haysato Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo Ismaaciil Cumar Geelle, labadaasaa isku haysato. Maanta waxa Garowe isku haysto oo lacagaha soo dirahayo oo raba Garowe inuu kula diriro Siciid Cabdulaahi Deni waa Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Dadka reer Puntlandna taa waa ka dheragsan yihiin. Baarlamaankii sharafta lahaa oo la soo xulayna taa iyada ah way garaysteen, wayna arkeen, wayna arkahayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinahayaa sida dareenkooda u dhiiran yahay, sida dareenkooda u feejigan yahay. Baarlamaankaanu 2 sanuu joogahayaa. Aad baa loo falanqeeyey in laga soo xulo gobolladan Puntland oo idil, waana baarlamaanka u gudbi doono federaalka oo Puntland wakiilka uga noqon doono, waana baarlamaan laga wada tashaday oo dhaqanka Puntland oo dhan iyo midka Daarood oo idil ay soo wada xuleen weeye. Ilaahay idankiina guusha iyo magaca ay soo hoyaan maanta ummadda reer Puntland iyo midda Soomaaliyeedba danba u noqon doonaa. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo dhabar adeygay, oo intaasoo cadow ah ay ku dheggan tahay, oo intaasoo cadow ah oo intaasoo shisheeye ah iyo sokeeye intay u soo safteen ay rabaan inay kula diriraan gardarro iyo dulan, oo waxqabadkiisa kula diriraan, oo dadnimadiisa kooda, oo nimaan iibsamayn inuu yahay ay kula diriraan. Dad iib doon ah oo kulligood la wada iibinhayaa Puntland iskugu yimid. Cidda soo dirtay iyo cidda soo agaasintay iyo waxa loo soo diray iyo lacagaha loo soo dirayna waa lacagihii lagu gatay ciidda Soomaaliyeed weeye. Taa ayadana waa loogi. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa oo aan haddana xaal siinhayaa xildhibaanada Dhulbahante oo shalayto nimankii halkaa inta saftay yidhi yayna ka qaybgelin doorashada, inay maanta barya hayaan oo leeyihiin kaale codna siiya. Nasiib darro weeye, ayaduna gef bayna ku tahay iyo aflagaado xildhibaanada Dhulbahante inay maanta intoo yimaadaan codna siiya yidhahdaan. Taa iyadaana waa ka feejigan yihiin. Aad iyo aad baana ugu mahadcelinayaa go'aanka ay qaateen iyo aragtida iyo mabda'ooda iyo qorshahooda.
Niman la leexin karo iyo niman la dalfin karo midna inaysan ahayn. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Intaasay ahayd ujeedkaygu inaan u gudbiyo ummadda Soomaaliyeed. Guul baan idin rajeeyey. Magaca aad soo hoyseen adinka iyo guddoonkiinaba iyo sharafta aad ku fadhidaan iyo magaca iyo masabka aad ku fadhidaan oo aad ku matalaysaan, ma ahan Puntland keliya waxaad matalaysaan, Soomaaliya aad badbaadinaysaan maanta. In Ilaahay idin tusaan aad baan uga rajaynayaa, waana ku mahadsantihiin. Aad baan idinkagu mahad celiyey.